Taxanaha caanka ee Snowpiercer aan caawo barteeda kusoo gudbinaya wuxuu ka bilaabanayaa kadib dunida xaaladaheeda markii macnaha la isfahmi waayey, dagaalka saddexaad ee dunidana ee dhacday. Wadamada waaweynaa kuwaasoo nuclearka sitay waxba iskuma reebeen, nuclearkoodu ayay isku dhufteen. Taasaana waxay sababtay cimilada dunida in ay isbedesho tartiib tartiib. Sida isku bedelaysay, adduunkoo idil wuxuu noqday baraf, qorax ma jirto, dabeel xoogan baa soo dhacaysay. Dabeeshaasna cid walba ama waddan walba ay soo marto, qof walba oo waddankaa ku sugan haddii uusan ku jirin dhulka hoostiisii ama meel uu ku gamban, macnaha uu dab ku daaran fiican, wuxuu noqonayaa baraf. Oo dunida iyo caalamka tartiib tartiib bay u baaba'aysay. Culimmadana wax walba isku dayeen sida daahiradaas iyo barafka ay u joojiyaan, balse laa xayaata liman tunaadi. Waxaa caddeed caalamkoo idil barafka iyo dabeesha in ay qabsan doonto. Taasaan waxay sababtay ninka milyoneerka ah Mr Wilford in uu ku fakero fikrad cajiiba. Maadaama barafka uu waddamo fara badan baabi'iyey, waddankiisana uu usoo socdo, wuxuu sameeyey tareen weyn oo ka kooban 1001 carabo. Halkii carabana waxay qaadaysaa ku dhowaad 50 ilaa 60 qofood. Marka 1001 carabood waad iska garanaysaa, waa tareen soconaya. Xitaa wuxuu u dhisay birihii ay ku socon lahayd, oo qorshihiisii balaankiisa wuxuu sii diyaariyeyba intii dagaalka saddexaad oo dunida u dhicin. Wuu ka warramay caalamka in xaaladaheeda ay sii hallaabi doonto. Taasaan waxay sababtay tareenkaas dheer oo kunka ka kooban carabo inuu dhiso, waddadii uu mari lahaana uu sii dhiso. Waddo sir kaloo dheer oo dunida kusoo wareegaysa ayuu u sameeyey, sida tareenka u socdo, islamarkaasna dadka ee tareenka gudihiisii ku noolaadaan. Isagana dadku beegsanayo dhammaantiinna waa la wada socotiin, waa dadka lacagta leh, dadka qarashka ka daadanaya. Qofka faqiirka ah tareenkan ma iibsan karo. Yacni waa inaa dhul iibsanaysid camal. Qofka dhul markuu iibsanaya meequu bixinaya? Lacag waaweyn ayuu bixinaya. Haddadaanna dunida meel kaloo lagu noolaan kara ma jiro ilaa tareenkan mooyaane. Marka dadkii lacagta haystay kadib markay arkeen xaaladaha dunida in ay isbedeshay, in dabeesha iyo barafka ay soo socoto, lacagtooda ay isku furdaamiyeen. Halkaana waxaa ku soo haray dadkii fuqarada iyo masaakiinta. Markay dadka lacagta leh ee tareenka galeen, kuwo waardiyaal oo ciidan ayaa la socday sida ay gudaha u geliyaan, islamarkaasna dadka fuqarada iyo masaakiinta ee bannaanka ku hayaan. Waxaa leeyahay markay dadkan galaan ayaad gelaysiin, laakiin waa la sirsirayaa. Qabowga tartiib tartiib ayuu u socdaa. Qaar dadkaas masaakiinta ka mid ah ayaa xoog meesha ku galay, maadaama laba gooro aad dhimanaysid, ama xabad ku dhimo ama qabowgan ku dhimo. Marka xabadda inaadan ku dhiman oo tareenka gasho ayaa macquul ah. Keebaa dooran lahayd? Oo qaybta u dambaysa oo tareenka ayay xoog ku galeen, halkaana waa isku buuxiyeen. Qaybtaas ee dadkaas masaakiinta degan yihiinna waxaa loo bixiyey Tail. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Gruubka masaakiinta kuwaasoo ku noolaa qaybaha u dambeeyo ee tareenka, kuwaasoo loogu magacdaray The Tail, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay ku qasban yihiin meeshaan in ay la qabsadaan. Haddadan waa nool yihiin, oo dadka kaloo bannaanka laga soo tagay, ama faqiir ha ahaado ama qani ha ahaado, dhammaantood waa geeriyoodeen. Dadka keliya oo nool waa dadka tareenka saaran. Waxayna dadka tareenka saaran u qaybsameen laba dabaqo. Dabaqo waa dad lacagtooda ku imaaday oo milyanare ah oo raaxaysanayo, cuntada ay cunayaan haddaad aragto iyo baashaalka ku jiraan innaba caadi ma aha. Dabaqada kalena waa dabaqada masaakiinta. Meel ciriiri ah ayay ku nool yihiin, cunto fiican ma cunaan, waxayna ku qasban yihiin dooliga in ay koriyaan, akramakumullah, sida hilibkiisii ay u cunaan. Yani xaaladda ay ku jiraan ayaa idin tusinayaa. Oo waxaa ka soo wareegatay safarkooda 6 sano. 6 sano ayuu tareenkan socday, mana istaagin. Taasna waxay ka dhigan tahay tareenkan ninkii nashqadeeyey, injineerka, inuu ku guulaystay dadkan inuu gudaha ku hayo. Dad fara badan oo dunida bannaankiisa ku noolaa lacagahooda kumaysan bixin tareenkan. Waxay galeen dhulka hoostiisii, iyagoona markaa ka dhistay meele ay ku noolaan karaan. Waxay islahaayeen tareenkan macquul ma aha in macnaha dhowr bilood uu sii jiri doono, shidaalka ayaa ka dhammaan doono, ma socon doono, saas ayay islahaayeen. Laakiin haddadan 6 sano maadaama uu tareenka soconayo, dadka ku jirana ay wada nool yihiin, waxay ka dhigan tahay injineerkii fikraddan keenay inuu yahay injineer cajiib ah. Tareenkana waxaa iska leh islamarkaasna mas-uul ka ahaa Mr Wilfred, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Balse qofka bannaanka usoo bixi jiray, bulshada la kulmi jiray, waxay ahayd qoftan aad dhammaantiin sawirkeeda aragtiin, taasoo lagu magacaabo Melanie. Melanie waxay ka mid ahayd dadka, yani waxaa jira daaqam diyaafo ah kuwaasoo dadka dabaqada sare cuntada u keenayo, jadwalkooda yani rootiinkooda u saxayo. Dadkaas oo shaqadooda ay tahay in rukaabta ay u khidmeeyaan. Waxaa mas-uul ka ahayd Melanie, iyada ayaa maamuli jirtay. Marka ninka tareenka iska leh badanaa ma soo bixi jirin. Xitaa dadka gudaha saaran oo yani dabaqada sare oo ugu horreeyey, kuraasta ugu horreeyey kireystay, soo gatay, maysan arag ninkan Wilford lagu magacaabo. Marka Melanie waxay ahayd ku-xigeenka Wilford, waxayna u dhaqmi jirtay sida hogaamiyaha camal. Ninkan timaha weyn a dhammaantiin sawirkiisa aragtiin waxaa lagu magacaabaa Litan. Waa ninkii ay hogaamiyaha ka dhigteen, ninka dadkan masaakiinta oo danta yar u taliyo. Isaga kaliya ma shaqayn jirin, dad la shaqayn jiray, majlis shuura camal ayuu lahaa. Waxaana ka mid ahaa Bike iyo sidoo kale Josie. Marka muddadii ugu dambeeyey markay arkeen xaaladaha inay faraha kasii baxayso, Cuntada had iyo jeer loo keeni jiray, cuntada lasoo reebo ee loo keeni jiray, waa la yareeyey maalmaha u dambeysay. Taasna waxay ka dhigan tahay gudaha dadka dabaqada sare cuntadoodu in ay sii yaraanayso, oo mustaqbalka mar waxaa imaan doonta iyaga laga takhallusi doono, maadaama cuntada ay halkaa ku yaraatay. Marka intay taas dhicin, way shirayeen muddooyinka u dambeeyey sida ay u sameeyaan kacdoon, islamarkaasna ay ula wareegaan tareenka, maadaama tiradooda ay bateen. 6 sano ciyaal fara badan ayaa dhashay, macnaha awood ayay yeesheen. Sidoo kalena dad waxaa waaye mar walbo tababaranayo oo duruufta iyo mashaakisha u adkaystay. Dhinaca kale, dadka gudaha ku jiro ciyaal casiir caadi ah ayay noqdeen. Hilibkii iyo cabitaankii sida ay isaga dharjinayeen ma aha dad isdifaaci karo. Marka iyaga plans iyo qorsho ayay dejiyeen. Sidoo kalena waxaa jiray dhowr qof oo gudaha ku jiro oo u shaqeeyo sirdoon ah. Iyaga ayay la joogi jireen markii hore, balse mustaqbalka ayaad qisada ku arki doontiine gudaha ayay haddadan joogaan, wayna la shaqeeyaan iyaga. Marka maadaama ay ciidan gudaha ku haystaan, xog fiicanna ay hayaan, waxay qorsheeyeen in ay baxsadaan isla berito. Yani waxay dhaheen markii qadada la keenayo, waqti waxaa jira qadada la keeni jiray, cuntada ayaa hal mar loo soo tuuraa, cuntada haraadka ah. Waqtigaas ayaan waardiyaasha qabanaynaa, kacdoon ayaan samaynaynaa, dhammaan tareenka waa la wareegaynaa. Hubkooda iyo alaabtooda ayay diyaarsadeen iyagoo oo qorshahaas fulin rabo. Yani marka hore cuntada markii la keenayo waxaa imaan jiray dhowr qof, laba qof oo waardiye ah iyo gabadhii cuntadii waday bas. Laakiin markaan waxaa imaaday waardiyaal iyo ciidamo fara badan, sida xogta iyo informationka iyo waxyaabaha ay samayn rabeen in ay la socdeen. Laakiin nasiib wanaag, waardiyaashan iyo ciidankan wax kale ayay u socdeen. Kacdoonkan ay qorsheeyeen kama warramaan dadka gudaha ku jiro. Waxay u socdeen ninkan Litan lagu magacaabo in khibradiisii ay ka faa'iidaystaan, maadaama horay uu soo ahaan jiray nin dambi baara ah. Xoog ayay meesha uga soo kaxeeyeen, musqushiina waa ku tuureen siduu usoo qabaysto, maadaama in muddo ah uusan qabaysan. Dhar fiican bay u geliyeen, kadibna way soo kaxeeyeen isagana. Markuu socdo tareenka, maadaama carabooyinka ay fara badan yihiin, wuxuu arkaa quruxda iyo nolosha quruxda badan ay ku nool yihiin dadka gudaha ku jiro. Iyagana duruufta iyo macnaha qaabkay u nool yihiin ayuu soo xasuusanayaa, murugna wuu dareemayaa intii uu waddada ku socdo. Waxaa loo geeyey ninkan aad dhammaantiina sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Roosh. Rooshna wuxuu ka mid ahaa booliska iyo dambibaarayaasha tareenka. Sababta ninkan Litan lagu magacaabo loogu yeeray waa in kiis uu xalliyo, balse inta kiiska loo sheegin waa la fariisiyey. Cunto uu weligiis arag horey uu soo arkay intuu macnaha dagaalka saddexaad ee dunida intaysan dhicin, laakiin muddadan 6da sano yani wax macaan ah ma cunin. Marka cunto macaan ayay u keeneen, isagana waa ka degi weeday, maxaa yeele wuxuu og yahay xaaladaha ay ku jiraan asxaabtiisii iyo familkiisii. Roosh kadib markuu arkay ninkan hor fadhiyo inuusan cuntada cunaynin, horay ayuu hadalkiis ka galay. Isagoo hadlayana qolka waxaa soo galay laba kaloo boolis ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Soiler iyo Teel. Roosh wuxuu dhahay: "Labadan ayaa kula shaqayn doono, waxaana kaa rabnaa in kiis aad xalliso, kiis aan ku wareernay oo aan xallin weynay, maadaama aad ahayd qof dembi baara ah, kaalana soo raac." Way soo kaxeeyeen. Siday u wadeen ayay waxay geeyeen goobtii ee faldambiyeedka ka dhacday, waana meed jarjaran, macnaha la jarjaray, kadibna lagu tuuray meel yaroo luuq ah oo waddada ka mid ah. Litin kadib meydkii markuu sidaa u arkay wuxuu dhahay: "Meeshayga igu celiya, meeshayda teelka ah igu celiya." Ninkii Soiler ahaa ayaa saan u fiiriyey, markaas wuxuu bilaabay in uu tumo, maadaama uu ahaa qof xoog badan. Waxay islahayn ninkan maadaama aad ka soo bixiseen meesha qurunka ah, cunto markaad u geysiin, aad u soo qabaysiin, in uu fikirkiisa isbedeli doono, in uu idinla shaqaynayo sida halkan uu weligiis ugu noolaado. Qaabkaas ayay u fakarayeen. Laakiin markay arkeen in qabayska uu diidanaa oo xoog meesha lagu geliyey, dharkii loo geliyey uu macnaha kasoo horjeeday, sidoo kalena markuu quruxda arkayay macnaa farxad kama muuqan, murug baa ka muuqatay, sida uu soo xasuusanayay asxaabtiisii, familkiisii xaaladda ay ku jiraan. Cuntadii markii loo keenana waa diiday inuu cuno ilaa ay xoog ku siiyeen. Haddadaanna goobtii faldambiyeedka ka dhacday markay geeyeen, waana shaqada ugu muhiimsan ee loo soo bixiyey, wuxuu leeyahay: "Ani kiiskan kama shaqaynayo, meeshayga igu celiya." Taasaana waxay sabtay Soler inuu xanaaqo. Feer siduu ugu waday, Roosh ninka lagu magacaabo ayaa soo galay, wuu soo kaxeeyey, wuxuuna u geeyey gabadhii meesha mas-uulka ka ahayd, tii ku-xigeentii ahayd Milani, sida ninkan ee ula hadasho. Oo Milani maadaama ahayd qof aad u caqli badan, islamarkaasna ay qiimaysay ninkan inuu yahay hogaamiye, nin kaftan inuusan ahayn, nin u hadlayo ummadiisii, markay aragtay inuu yahay, si tartiib leh oo diblomaasiyeysan ayay ula hadashay. Wuxuu dhahay: "Ani kiiskan waa idinkala shaqaynayaa, laakiin waxaa u baahanaya cunto fiican inaad u geysiin dadkayga iyo shacabkayga." Oo sidaa ayay ku heshiiyeen. Milani waxay soo kaxaysay Litan, waxayna geysay qolal macnaha sida tuuba tuuba camal u dhisan, waana qolalka maxaabiista lagu xareeyo. Waxaana qolka ama xabsiga ku jirtay gabar faldambiyeed horey looga shakiyey in ay ka dambeysay, waana faldambiyeedkii ay xallin waayeen. Qofka kaliya ay ka shakiyeen waa ninkii. Iyada ayay halkaa geliyeen, waxayna Milani tusaysaa ninkan lagu magacaabay Litan in qoftan waa hore laga shakiyey faldambiyeedka In ay ka dambeysay, balse isla tabtii faldambiyeedkii horey u dhacay ayaa haddadaanna dib u soo laabtay. Taasna waxay ka dhigan tahay qofka faldambiyeedkii hore ka dambeeyey in weli uu macnaha bannaanka joogo. Marka haddii aad qoftan ninkii lagu magacaabo aad beri'ad ka dhigto, aadna tusto inay dembiga iyada ka dambeynin, dembiilaha saxda soo saartana, waxaan kaa dhigaynaa dembi baare oo halkan ayaad ku noolaanaysaa. Waxaas qof macnaha laga soo kaxeeyey teelka, meeshaas quranka laga soo kaxeeyey, haddii loo sheegi lahaa waxay u ahaan lahayd sida haddii lagu dhaho lacalla adiga $1 milyan oo abaalmarin ah ayaan ku siinaynaa. Waa abaalmarin inabaan caadi ahayn. Balse ninkan lagu magacaabo Litin isaga waxa uma jeedin. Hadafkii iyo ujeedku u sameynaya shaqadan waa in dadka shacabkiisii, ummadiisii uu hogaamiyaha u yahay cunto fiican loo geeyo. Kadib Milan Litin ayaa soo kaxaysay, waxaana u geysay qofta haddadan laga shakisan yahay, waxaana lagu magacaabaa Sara. Saarana horay ayay waxay uga tirsanaan jirtay dadka teelka ku nool, dadka dabaqada hoose ayay ka mid ahayd. Wayna isjeclaayeen ninkan lagu magacaaba Litin, xiriir ayaa ka dhexeeyo jeceyl ah. Balse maadaama haddadan ay noqotay dabaqada sare oo la kaxeeyey, kibir ayaa fuulay gabadhan. Marka xoogaa markii ay ka baxday gabadhan Mil lagu magacaabo, waa yara doodayeen. Qoftaana waa qofta haddadan laga shakisan yahay in faldambiyeedka ay ka dambeysay. Oo sababtuu Litan Saara uu qaylinaya ma aha xiriirkooda in ay jebisay islamarkaasna ay baxsatay. Sababta waa dadka gudaha ku nool teelka, qaybta teelka ku nool waa dad isku xiran. Marka qof ka mid ah haddii uu ka mid noqdo dadka dabaqada sare, maxaa yeele marmarka qaarkood dadka talentiga leh way la soo bixi jireen, halkaa ayay geeni jireen, dadka dabaqada sare ayuu u shaqayn jiray una khidmayn jiray, sida lotteryga. Yani Maraykanka markay ku leeyihiin lottery baa kuu soo baxay, yani ma aha in adiga ay ku qiimeynayaan, waa in ay kaa faa'iidaystaan. Marka dadkaas dabaqada sare, dadka talentiga leh siday uga faa'iidaystaan, dad qaar ah ayay kala soo bixi jireen teelka. Dadkaasna bulshada oo shacabka ku nool teelka way nici jireen. Marka Saara maadaama ay ka doorbiday nimcadan dadkeeda iyo shacabkeeda ayuu u canaananaya, ma aha xiriirkooda aawadeed. Marka sababta u canaananaya ma aha wax ku saabsan xiriirkooda, ee waa in ay ka tagtay iyagoo zaa'id ugu baahan. Saarana meesha ay ka shaqayso oo haddadan ay joogaan Litan iyo Saara islamarkaasna ay ku wada sheekaysanayaan waa beeraha. Waa 134 carabadood oo ka mid ah kunkii iyo kowdii. Marka 134-tan carabadood waa meesha ugu muhiimsan tareenka, maxaa yeele wax walbo ayaa lagu beeraa, cuntada ayaa lagu beeraa, xoolaha ayaa lagu xanaaneeyaa. Marka waa meel muhiim oo istiraatiiji ah. Dadka ka shaqeeya waa dhakhaatiir, dad taya leh. Saarana dadka ayay ku jirtay, balse haddadan waa laga shakisan yahay. Waxaa loo diray ninkan lagu magacaabay Litin siduu usoo wareysto islamarkaasna u qiimeeyo faldambiyeedka in ay iyada ka dambeysay mise in ay tahay qof barii ah. Oo daqiiqado kooban markii kasoo wareegatay Melanie ayaa dib waxay u soo laabatay Litan sida u wareysatay natiijada dambi baaristii uu sameynayay. Wuxuu u sheegay qoftaas digtooreysada in ay tahay qof barii ah, faldambiyeedkana ee iyada ka dambeynin. Oo haddadan saaxiib yaal, haddii aan dib ugu soo laabano qaybtii teelkii, qaybtii ugu dambeysay ee tareenka, qaybta dadka dabaqada hoose iyo masaakiinta ay degan yihiin, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay ku heshiiyeen in ay kacdoon sameeyaan islamarkaasna tareenka ay la wareegaan. Balse nasiib daro, maalinkii ay kacdoonka fulin lahaayeen, ninkii hogaamiyahooda ahaa ee Litan ayay waardiyaashii la baxeen, islamarkaasna haddadan wuxuu noqday qof dadka dabaqada sare la shaqaynayo, dambi baara ah. Marka Bike iyo sidoo kale gabadhii kaleo Josie lagu magacaabi jiray, kuwaasoo ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha, markay arkeen in uu soo daahay Liten oo dhowr maalmood maqan yahay, waxay go'aamiyeen kacdoonka in ay sameeyaan. Sababta ay go'aankaas u qaateenna, mid tareenka joogay kaasoo aabba ahaa, dhowr ciyaal dhalay oo xaalad adag ku jiray, xanuusnaa, duruufaha ay ciyaalkiis ku jiraan kadib markuu arkay waa u adkaysan waayey. Taasaan waxay sababtay aabbihii dhammaa in uu isdaldalo, carruurtiisii ayuu meel cidla ah uga tagay. Marka arrimahaasoo isku tagtagay ayaa waxay sababtay inay go'aamiyaan howlgalka iyo mishinka in isla berito ay fuliyaan. Subaxii markii la gaaray, kuwii waardiyaasha ayay la hadleen, waxayna ku dhaheen: "Meydkan kaalaya naga bixiya." Waardiyaashana kama warramaan dadkan gudaha ku xaraysan in kacdoon ay fulin doonaan, in ay hubaysan yihiin. Qof walboo ka mid ah bir ayuu gadaashi ku qarinayaa. Saqiir iyo kabiir waxay u diyaarsan yihiin dagaal xoogan in ay galaan. Marka waardiyaasha ismayna diyaarin, albaabkii ay fureen sida ay meydka usoo qaadaan, akramakumullah. Markay gudaha sidaa usoo galeen, dhammaan dadkii gudihii ku jiray, saqiir iyo kabiir, waardiyaashii ayay ku ordeen. Waardiyaashana back up ayay haysteen oo qol ayaa meesha ka dhowaa. Qaar ka mid ayaa soo baxay, dagaal xoogan ayaa meesha ka dhacay. Mid xoogan oo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jiray. Isagoo awooddiisii xooggiis ka faa'iidaysanayo ayuu dhowr waardiye nafta dhaafsiiyey. Feer caadi ah ayuu nafta ku dhaafsiinayay ninkaas, xooggiisii kama sheekayn karno. Dadkii meesha joogay dhammaantood waa iscaawiyeen, waa guulaysan rabeen, laakiinse nasiib daro waxaa imaadeen back up. Back uptaasna waxaa la socday Liten. Gabadhii meesha joogtay ee Melanie ayaa waxay soo kaxaysay Liten sida bulshadiisii, shacabkiisii uu ula hadlo islamarkaasna uu u dejiyo. Litanna maadaama uu gudaha soo arkay, wuxuu ogaaday kacdoon yaroo basiid ah In macnaha ay tareenkan ku qabsan karin. Waardiyaasha gudaha ku jiro waa hubaysan yihiin, xog iyo information fiican maysan haysan. Marka uu u tage kadibna isaga keliya ayaa la joogo. Waardiyaashii iyo Melanie dhammaantooda bannaanka u baxeen sida dadkan iyo shacabkan uu u dejiyo. Wuxuuna u sheegay isagoo si hoos hoos ula hadlayo in qof la dili doonin, in Melanie uu la hadli doono sida ciqaabta looga yareeyo, maxaa yeelay ciqaab xoogan ayaa dadkan kusoo socoto. Marka wuxuu dhahay meesha loo wado qaar maxaabiis ka mid ayaa la kaxayn doonaa, dadka ay ku jiraan Bike iyo kii xoogi badnaa, yani dhowr qof oo awood badan ayaa la kaxayn doonaa. Kadibna xabsiga ayaa la gelinayaa. Xabsigana waxay ku taalaa tareenka meelaha ugu horeyso, meel istraatiiji ah ayay ku taalaa. Anigana maadaama aan gudaha ku jiro, dadkaas maxaabiistana ay gudaha ku jiraan, waxaa ii fudud maxaabiista qolalka lagu xareeyey in aan soo furdaamiyo, kadibna aan la wareegno qaybta u horeyso tareenka, adinkana aad qaybta ugu dambeyso tareenka aad kasoo socdiin, sidaasna aan isku weer ugu qabano dhammaan waardiyaasha tareenka ku sugan. Fikradda cajiibka oo Litan soo bandhigay, dadkii hogaamiyaashii qaybta dambe oo tareenka ee tailka aad iyo aad bay ugu bogeen. Taasaana waxay sababtay in uu dejiyo xaaladahooda ay degaan. Wuxuuna u tagay Melanie siduu ula heshiiyo. Adiga wadahadal dheer oo dhex maray ayuu ugu dambeyntii wuxuu ku qanciyey in qof aan la dilin, ciqaabta la marsiin doono. Hal qof oo ka mid ah ayaa soo bixi doona, kadibna barafka yani dhacayo ayaa rabaa inaa tuso yani xanuunka ay leedahay. Daaqad yar waxaa jirto oo sidaa loo furo, gacanta aad ka bixinaysaa, oo markii duleelkaas aad gacantaada sidaa uga bixiso, gacantaada oo idil dhagax baraf ayay isku bedelaysaa. Kadibna mid waardiyo oo xoog badan ayaa faas ku dhufanaya gacantaada, caadi ayay gacantaada u kala jabaysaa. Gacantaada hilibka ah ayaa sida dhagax camal ama bakeeri jabay camal u kala jabi doonto. Taas waxay idin tusinaysaa qabowga bannaanka ka dhacaya, yacni dunida bannaanka ah ma aha meel lagu noolaan karo. Oo haweeney ka mid ahayd dadweynihii tailka ku noolaa ayaa soo baxday sida iyada ciqaabta u qaadato, maxaa yeelay nimanka gudaha ku jiro dagaal ayay isku diyaarinayaan. Qaar ka mid ah ayaa la geen doonaa xabsiga halkaa ah sida ay missionka iyo howlgalka ay ku heshiiyaan u sameeyaan. Marka waxaa soo haray ciyaal iyo dhowr dumar ah. Dadka nimankii waaweynaa oo xooga badnaa xabsiga halkaa ayaa la geenaya. Waxaa soo haray qaar kale oo iyagana looga tagaya tailka sida iyagana ay dagaalka gadaal uga soo sameeyaan. Marka kuwaan dad balaan soo diyaarsaday waaye. Marka haweeneyda maadaama ay ahayd qof yar daciif ah, qof aan wax weyn ku caawin karin dadweynahan iyo bulshadan, waxay door biday gacanteeda in laga jaro. Sidiibaa gacanteeda looga jaray. Waardiyaashu waxay ahayd dad aan naxaynin, balse maadaama Melanie ay u baahan tahay ninkan dambi baaraha ee Litan kiiskaas inuu xalliyo, heshiiskii usoo bandhigay waa ogolaatay. Qayb ka mid ah maxaabiistii waa soo kaxaysay, waxayna geysay meeshii loogu talagalay. Maamadiina sidaa ayaa gacanta looga jaray. Oo haddaba maadaama Litin uu shacabkiisii iyo dadkiisii ka badbaadiyey dil, waxaa laga rabaa in Melanie uu la shaqeeyo, qofka dambiilahana uu soo saaro. Waxay ku dartay gabar kaloo lagu magacaaba Til, taasoo iyadana ka mid ahayd dadka booliska oo tareenka ka shaqeeyo. Waxay tageen goobtii ee faldambiyeedka ka dhacday, balse xoogaa markuu fiiriyey wuxuu arkay in mindida lagu jarjaray ama aalada la isticmaalay ay tahay aalad xaad ah, taasna waxaa haystoo keliya dadka kawaanka ah oo hilibka jarjaro. Marka isla markiiba waxaa ku soo dhacay in dadka faldambiyeedkan ka dambeeyey ay halkaa joogaan. Taasaana waxay sababtay inuu tago meeshii beertii aan idiin sheegayey, 134 carabadood oo xoolihii oo idil halkaa ayaa lagu hayey. Shaqaalaha xoolahaas iyo waxyaabaha ka shaqeeyana halkaa ayay degnaayeen. Oo meeshii kawaankii markay tageen waxay ahayd meel xiran, qof walba ma soo geli karin, waa inuu qofka haystaa tasriix, yani qof walba iska soo gali kara meesha ma jiro, maxaa yeele nadaafadda ayaa la ilaalinayaa. Marka kuwii meesha ku jira waxay dhaheen gudaha ma soo gelaysiin adinkoo waraaqad sidan. Litan iyo sidoo kale Til la socotay gabadha booliska ahayd way baxeen sida ay waraaqad tasriixa usoo qaataan. Iyagoo socdo, yani waxyaabihii la sheegi jiray in tareenkan uu yahay tareen oo macnaha cillad aan ku imaan karin iyo waxyaabahaas la sheegi jiray uu maqli jiray Litan, wuxuu ogaaday inay waxba ka jirin kadib markii tareenkii uu soo maray meel buurah. Yani marmarka qaarkood dabeelo xoogan markay dhacdo, buuraha waxaa kasoo da'o barafyo waaweyn oo dhagaxaan, yani culeyskeeda aan loo adkeysan karin. Mid dhagaxaantaas ka mid ah ayaa wuxuu kusoo dhacay tareenkii, qaybtii weliba xoolaha ayuu kusoo dhacay. Taasaan waxay sababtay xoolo fara badan in halkaa ay ku baaba'aan. Jug xooganna tareenka waa soo gaartay, oo jugtaas waxay sababtay tareenka cillado fara badan inay ku yimaadaan. Sidoo kalena qolkii ay joogeen kuwii kawaanlayaasha oo albaabka u xirnaa, jugtii qayb ka mid ah ayaa soo gaartay. Haddadan Litan iyo sidoo kale gabadhii la socotay ee booliska ahayd ee magaceeda Tel la dhihi jiray waxay gali karaan meesha kawaanka, maadaama haddadan ay albaabkii furmatay, islamarkaasna dadkii gudihii ku jiray ay dhaawac soo gaareen. Oo xoogaa baaritaan markay yara sameeyeen, waxay arkeen meesha hawada ka soo gasho oo yara qalloocsan. Yani waxaa caddeed in meeshaas la furo la xiro, wax in lagu qariyey ayaa caddeed. Taasaan waxay sababtay meesha inay furaan, waxayna ka heleen yani qeybaha jirka bani'aadanka wax ka soo haray. Yani ninkii kor lagu dilay waxaa ka maqnaa xubnihiisa qeyb ka mid ah, sida faraha oo kale iyo lugaha. Waxaas ayay ku arkeen Gudaha meesha oo lagu qariyey. Isla markiiba Tiil baa soo booday oo waxay dhahday, "Haddadan waxaan helnay dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey, waa dadka kawaanka ka shaqeeyo." Habeenkii baa la gaaray. Marka iyada waxay dhahday, "Beri baa shaqadeeda sii wadanaynaye ee orod iska seexo." Litan isaga hal shaqo kaliya ma hayo, laba shaqo ayuu isku hayaa, oo wuxuu rabaa ummaddiisii iyo shacabkiisii in kacdoonkooda uu ku caawiyo, faldambiyeedkanna inuu wax ka caawiyo waa rabaa. Markii qolkiis marka la geeyey, dadkiina ay seexdeen, waa soo baxay. Markaasuu wuxuu soo baxiyey waraaqad uu meel ku qariyey, wuxuuna ku qorayaa xogaha xasaasiga uu arkay dadka meesha ka shaqeeya, yacni waxyaabo informationo oo ay u baahan yihiin dadka gadaal joogo ayuu ku qorayaa. Oo saqdhaxoo habeennimo dadka lacagta leh markay seexdaan, kuwa tobaneeyo gaaraya ayaa waxaa laga soo bixiyaa teelka, dadka masaakiinta ayaa laga soo kaxeeyaa sida ay meesha u nadiifiyaan, islamarkaasna gudaha iyo musqulaha ay u hagaajiyaan, akramakumullah. Litan wuxuu rabay shaqadooda markay dhammeeyaan oo sii baxayaan in waraaqada uu u dhiibo si qarsooni ah in uu ugu dhiibo ayuu rabay. Oo isagoo sidaas sameynaya, mid waardiyaasha ka mid ah ayaa arkay, taasaana waxay sababtay in haddadan Litan la qabto. Waardiyaashii iyo ciidamadina habeenka Litan si fiican ayay u jukeeyeen ilaa ay kasoo gaartay Melanie, kana badbaadisay waardiyaasha. Isagana waxay ku celisay meeshii steelka, waxayna ogaatay ninkan meelahaas in la seexin karin. Subaxii markii la gaaray, Melanie ayaa dib waxay usoo bixisay Litan, maadaama ninkan aysan ka maarmin, faldambiyeedkanna inuu xalliyo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa laga rabaa. Waxay ku dhahday, qofkan la dilay waxaa lagu magacaabaa Sean Wilford. Ninka hogaamiyaha tareenka ayaa wuxuu u xil saaray howlgal secret ah, taasoo ah inuu soo saaro qofka ka ganacsanaya drugska lagu magacaabo Kronol. Waxaana la arkay drugskaas in dad fara badan oo dadka lacagta leh ay iibsanayaan. Marka ninkan waxaa loo xilsaaray soo helidda qofka drugskaas ka ganacsanayo. Oo Litan ayaa soo boodiyey, markaasuu wuxuu ku dhahay, "Drugskaas aad ka sheekeynaysid ma aha drugs cusub, dhowr sano ka hor ayaa anagana loo keeni jiray si qarsooni ah. Ninka loo keeni jirana waa midkaas waardiyaha ee Soiler." Oo waardiyihii marka la baxreeyey oo loo tagay, wuxuu sheegay drugskaas in uu siin jiray dadkan sida uu waxyaabo basiid ah uga beddesho. Tel ayaa Litan soo kaxaysay, waxayna geysay qolka maxaabiista lagu hayo. Waxaana cad maxaabiistan in la geliyo bahalo tuubo sida tuubo camal u samaysan, waxaana loogu talagalay in halkaa hurdo ahaan loo geliyo. Hurdo dheer ayaa qofka loo dirayaa, cuntadiisii xididaha ayaa laga siinayaa. Marka qofkaas wakhtiga loo baahdo ayaa lasoo kicinayaa, laga yaabaa dhowr sano in halkaa uu ku jiro. Waxaana dadka ka mid ahaa, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, qofkii faldambiyeedkii looga shakiyey, taasoo ahayd Niki. Ninkii dhowr sano ka hor ayaa laga shakiyey in faldambiyeedkii dhacay ee iyada ka dambeysay. Marka hurdada dheer ee ku jirtay ayaa laga soo kaciyey sida loo waraysto. Oo markii ay sidaa usoo fadhiisato, waxaa muuqatay miirkeeda inuu maqan yahay. Sababtana daawadan ee drugska ahaanta loo isticmaalo ay ka ganacsan jireen qaar waardiyaasha ka mid ah ayaa la siiyaa qofka sida hurdo dheer u galo. Daawadaasna waxaa muuqatay dictoorkii in uu isaga laftarkiisa ka ganacsan jiray, waardiyaasha ayuu siiyaa sida waardiyaasha waxyaaba muhiima u siiyaan. Marka meeshan trade ayaa ka dhici jiray, waxyaabaha waa la kala bedelan jiray. Waardiyaashana iyagana waxay u geeni jireen dadka teelka joogo iyo dadka dabaqada sare oo drugskaas u baahan. Marka haddadan Litin wuxuu xalliyey wax kiiskiisii aad iyo aad uga caawinayo, wax muhiim ah, wax kii horoo dhimanayay uu xallin oo lagu dilay. Qofka drugska ka ganacsanaya soo saar ayaa la yidhi, isagoo missionkiisii howlgalkiisa ku jiro ayaa la dilay. Litin isagoo qolka labka iska indhendheenay ayaa wuxuu arkay timihii wiilka lagu magacaabi jiray Miles, waana wiil ka tirsanaa teelka. Waxaana xusid mudan, ciyaalka markay da' mucayan ay gaaraan waa la soo kaxayn jiray. Waxaana ka dambeeyey hogaamiyahan ee Litin in ciyaalka la kaxeeyo, la geeyo meesha qaybaha hore ee tareenka sida waxbarasho tayo leh ee loo siiyo. Maxaa yeele ciyaalka halkaa haddii looga tago waxbarasho ma halayaan, dhiiqadaas ayay ku nool yihiin. Dadka dabaqada sare oo ku nool qaybaha koowaad ee tareenkana, yani ciyaalkooda si fiican ayay u daryeeli jireen, waxbarasho tayo lehna way bari jireen. Marka tareenka dadka saaran dan waxay ugu jirtaa in ciyaalka laga faa'iidaysto, maxaa yeele tareenkan waa dadka ugu dambeeyey ee dunida soo haray, dadka ku nool waa dadka ugu dambeeyey ee dunida kusoo haray. Marka sida generationkooda u socda, waxaa laga maarmaan ah waxbarasho tayo leh in ciyaalkooda ay baraan. Dadka dabaqada sare oo lacagta lehna waxaad ogtihiin hal caruur iyo laba caruur inay iska haystaan, meesha dadka masaakiinta iyo fuqarada tobanaan caruur ah ay dhalaan. Marka timihii Miles markuu ku arkay miiska, aad iyo aad buu u xanaaqay. Dictoorkii iyo waardiyaashii ciidanka meesha joogay ayuu weydiiyey, "Miles miyaa meelahan ku xareyseen?" Oo macnaha isaga wuxuu mooday in xabsiyadan oo dadka hurdada loo dirayo in Miles halkaa lagu xareeyey. Isagana wuxuu u haystay waxbarasho iyo iskuul in wiilkaa u diray, laakiin way soo kaxeeyeen, waxay geeyeen, waxay soo geliyeen galaaska siday u tusaan isagoo wax baranayo. Halkaasna shakigiisi waa ka baxay, waana nafisay ninka lagu magacaabay Litin. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, buurihii barafkii oo tareenka kusoo dhacayay in dhaawac xoogan ee tareenka soo gaarsiisay. Taasana waxay sababtay karoontada qeybo tareenka ka mid ah in laga jaro sida powerka loo ilaaliyo. Qaybaha laga jarayna dhammaantiin waad ogsoon tihiin, waa qaybaha u dambeeya tareenka.
Taasaana waxay sababtay dadkii ku noolaa, masaakiintii ku nooleed tailka tareenka, in ay laba labo iyo saddex saddex u seexdaan, sida kuleylka jirkooda ka soo baxayo ee qabowgan xanuunka badan ee dhacayo ay ugu hilmaamaan. Waxayna isleeyihiin Litan idinma hilmaamin oo arrintan isaga ayaa xal u keenayo. Milanina sida jawiga tareenka ee u saxdo, maxaa yeele tareenka jawigiisa waa qasnaa. Qaybaha ugu dambeeyo tareenka keliya ma aha, qaybaha sare, dadka dabaqada sare ay degan yihiin, iyaga laftarkooda xoogaa power daciif ah ayaa loo sii deeyey. Taasana waxay sababtay xoogaa masaajkooda in uu qaldamo. Sida masaajkooda iyo jawigeeda u saxdana, waxay u samaysay bandhig inabaan caadi ahayn, ciyaar caadi ahoo feer ah ayay u samaysay, yani musaaracadii caadiga ahayd, siday u daawadaan u mashquuliso. Xitaa ninkii tareenka mas-uulka ka ahaa ee Wilford ayaa mikrofoonka ka soo hadlay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, isaga badanaa ma soo bixi jirin. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, ninkaas tareenka maba saarno. Gabadha Milan lagu magacaabo dadka waa khiyaanaysaa, maadaama iyada keliya loo ogolaa in ay qolka Wilford gasho, islamarkaasna xogta iyo informationka iyo awaamirta ay kasoo qaado. Marka dadweynaha tareenka saara markay ay weeraraan oo ay rabaan Wilford inay la hadlaan, waxay u diri jireen Melanie, sida iyada xogta dadka ay ugu gudbiso, awaamirtana ee u keento. Dadka way sirsiraysaa oo ninkan Wilford lagu magacaabo tareenka maba saarno. Oo intii dadweynihii bulshadii tareenka saarnaa ay baashaalayeen, Litan shaqadiisii ayuu watay oo wuxuu rabaa inuu soo saaro qofka dambiilaha ee tareenka saaran, islamarkaasna dadka nag ka dhigay. Waxaa jiray mid suuqa madow ka shaqaysto, kaasoo dadka alaabta secretka ah ka iibiyo. Waxyaabo qaali ah ayuu ku siinaya haddii aad siiso wax isaga uu zaa'id ugu baahan yahay. Ninkaasna waxyaabaha qaaliga keliya ma iibiyo, xog fiicanna waad ka helaysaa haddii aad wax xogaha macquul ah aad farta ka saarto. Oo maadaama dunida ay baaba'day, dadka tareenka ku nool waxay u ganacsan jireen sidii casril jaahiliga ah. Wax qaali ah haddii aad haysato, sida dahab oo kale, faraanti dahab ah, wax muhiim ah, waxaad ku bedelan kartaa wax kale. Lacag ma jirto, laakiin wax ayaa wax ku bedelanaysaa. Marka Litin faraanti qaali ah oo dahab uu haystay ayuu farta ka saaray. Markaas wuxuu bilaabay inuu waraysto, wuxuuna ka ogaaday ninkii Shon la dhihi jiray oo la dilay dhowr saac ka hor inta la dilin. Wuu ii imaaday ninka ganacsadaha oo suuqa madow ka shaqaysta ayaa hadlayo sida uu iga iibsado daraagiskaas. Ninkaas la socday ayaan ka shakisanahay in uu dilay Shon, maadaama labadoodu dhowr saac ka hor ay ii imaadeen. Waxyaabahay igu imaadeenna waa in daraagiska ay iga iibsadaan. Marka Litin faraantiga dahabka oo qaaliga ah wuxuu ku beddeshay laba shay. Mid waa xogta ninka dilaaga oo halista ah uu ku heli doono, midka kalena waa bahal yar oo hadhow aad gadaaldaba muuqaalka aad ku ogaanaysiin. Litan wuxuu u tagay Melanie, wuxuuna u sheegay dilaaga in uu soo helay, balse wuxuu dhahay dilaaga kuma sheegayo ilaa aad ii geyso tailka sidaan ula hadlo qof muhiim ah. Tailkii ayay geysay meesha u dambeysay tareenka, wuxuuna u tagay Josie. Josina waxaa cad in cunugii Miles ahaa ee dhashay, iyadoo way ka welwelsaneed, akhbaartiisii kama warheenin. Balse Litan maadaama uu Miles maanta soo arkay isagoo wax baranayo, qurux caadi ah uu noqday, yani cunug yaro catuuti ayuu noqday oo siduu hilibka iyo cuntada fiican u cunayay. Xogtaas ayuu u sheegay. Isagoo xogta u sheegayna, maxaa yeele waardiyaasha way u jeedaan wuxuu sameynayo, simkaar ayuu farta ka saaray. Simkaarkaasna, saaxib yaal, waa simkaar cajiib ah, simkaar inabaan caadi ahayn. Albaab walbo ayaa lagu furayaa. Marka Josie haddii ay u baahato in meesha ugu horreeya tareenka ay tagto, albaabkan waardiyaasha ay macnaha ku gumaysanayaan ayay ka bixi kartaa, ilaa waxay ka tegi kartaa meesha ugu horreeya tareenka. Marka simkaarkan waa simkaar muhiim ah, simkaarka cadoonkooda ku caawin doono. Simkaarkan wuxuu ku bedeshay faraantiga dahabka. Haddadan wuxuu ogyahay ninka dilaaga halista ah, iyo sidoo kale wuxuu helay simkaar cajiib ah. Subaxdii inta la gaarin, intuu Melanie u sheegin qofka dilaaga ah, waxaa dhacay wax aad looga qaraacmo. Ma xasuusatay Nicky, gabadhii laga soo bixinayay bahalkii tuubatuubada u samaysneed oo dadka lagu seexin jiray? Markii halkaa laga soo bixiyey gabadha iyadoo nasanayso, sida miirkeeda u soo ceshito, islamarkaasna laga wareysto xogaheeda sida loo soo helay qofka dambiilaha ah. Intee waxaa dhicin, ninkii dambiilihii saxda ahaa oo uu ka shakisnaa Litan ayaa habeenbarkii dadkii oo hurdo soo baxay, ninkina sidaa ayuu ku khaarijiyey. Marka waxaa cad ninkan dilaaga ah inuu qarinayo xog ee heysay ninkii, xog isaga baxaraynayso. Taasana waxay sababtay dadka intay soo kicin inuu khaarijiyo. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, in Melanie ee subaxii sugi weeday saqdhaxoo habeennimo ayaa waxay u tagtay Litan, waa intii ay faldambiyeedka dhicin, waxayna ka codsatay in qofka dilaaga uu sheego sida islamarkiiba ay usoo qabato. Isagana muwaasafaadkii ayuu heeyey, macnaha in qofkaas uu ka tirsan yahay dadka dabaqadda sare. Muwaasafaadkii ayuu siiyey, sidiina waa ku seexday. Marka Milan waxaa la rabay in ay ka faa'iidaysato xogtaas la siiyey, ninka dilaaga ahna ay soo qabato. Xogtaas kamaysan faa'iidan. Marka eedda dusha Melanie ayay ka saaran tahay ee Litan shaqadiisii waa gutay. Subaxii markii la soo kacay, waxaa la arkay ninkii in la dilay, oo tabtii ninkii horey loo dilay ayaa haddadaana loo dilay ninkii. Taasna waxay ka dhigan tahay qofkii faldambiyeedkan sameeyey in haddadan uu ku sugan yahay eriyadan oo macnaha dadka masaakiinta iyo shaqaalaha ay degan yihiin. Eriyada dadka lacagta leh Waa la xiraa habeenkii oo qof kama soo bixi karo, qofna ma sii gali karo. Subaxii aroortiina weli meesha lama furin. Taasna waxay ka dhigan tahay qofka faldambiyeedkan ka dambeeyey waa qof ka mid ah dadka dabaqada sare. Haddadana wuxuu ku sugan yahay eeriyadan. Gudihii bay galeen siday usoo baaraan cidda ka maqan dadkan lacagta leh. Mid mid siday u fiirinayeen ayaa ninkan lagu magacaabo Litten wuxuu arkay quraac la diyaariyey, quraac cajiiba. Isagana maadaama dadkan uu shaqaynayo, juhdi uu bixinayo, islamarkaasna u jeedo dadka lacagta leh in ay ka lalaboonayaan, ay dhibsanayaan cuntadooda, ayuu ku dul cunayay isagoo qiimeynayo. Wuxuuna Leytan mulaaxadeeyey familka Folger waardiyahooda inuu maqan yahay. Wuxuuna ahaa nin lagu magacaabo Eric, kaasoo xoog badan. Ninkaas dadkan kuma jiro, mar walba wuu joogi jiray. Subax walba markuu imaado Litan meeshaan uu ka quraacanayo wuu arki jiray, laakiin maanta uma jeedo. Taasaan waxay sababtay in Melanie uu ka codsado familkaas qolkooda inuu baaro. Familkina way diideen, macnaha waxay dhaheen ninkan oo dabaqada hoose ka yimaadeen sidee ayuu qolkeena u gali doonaa? Xaalkan uma adkaysan karno. Wilford la hadal, waxaana u sheegtaa in amarkaas aa diidnay. Gabadhan lagu magacaabo Melanie waxaan dhammaantiin wada ogsoonnahay xog xasaasi inay qarinayso. Waxaa jira dhowr qof oo la shaqeeyo, laba gabdhood ayaa la shaqaynayay. Xogtaasna inay og yihiin iyo inaysan ogeyn kama warano. Waxay wacday mid Binet lagu magacaabo, taasoo la shaqayso sida taleefanka Wilford ay ugu xiriiriso. Binet, ma ka warantaa in gabadha Milan lagu magacaabo ee been sheegayso? Ma ogin, gadaaldamo muuqaalka ayaan ku ogaanaynaa. Waxay iska dhigtay inay Wilford la hadlayso, awaamirtana ay ka qaadanayso. Islamarkaasna waxay u sheegtay familkan in Wilford uu ku amray qolkooda in la baaro. Wilford xaaladda waa la socdaa, arrintaana waa arrin xasaasi ah, qof dilaa ah ayaa nagu dhex jiro, waxaan rabnaa inaan soo saarno. Marka waxaa laga maarmaan ah qolkiini inaad furtiin. Familkan waa famil lacag leh, laakiinse awaamirta ma diidi karaan. Taasaana waxay sababtay qolka inay u fasaxaan Litan sida uu u baaro. Oo cabaar Litan qolka markuu baarayay waxayna qaadatay dhowr iyo toban daqiiqo. Qolalkan waxaa muuqato yacni familiyada degan raaxada ay ku jiraan, raaxo yacni laga sheekayn kara ma aha. Qolkan ay ku degan yihiin saddex ama afar qofood. Haddii aad tagto meesha teelka ee masaakiinta iyo dadka fuqarada degan yihiin, qolkan oo kale ku dhowaad 50 ruux ayaa ku seexato. Bustana ma haystaan, joodarayaashan quruxda badanna kuma seexdaan. Almuhim, Litan baaritaanka siduu u waday, meel qarsoon ayuu wuxuu ka helay sakiin. Sakiintan waxaa caddeed faldambiyeedka in lagu sameeyey. Taasaana waxay sababtay inuu u tago gabadhii qolkan degneed ee LJ, wuxuuna dhahay: "Sakiintan yaa iska leh?" Xoogaa way ta'taalaysay oo islamarkiiba Litan gabadhan waa ka shakiyey in faldambiyeedka ee lug ku leedahay. Markuu arkay inay ta'taalaynayso, dhidid inay kasoo da'ayso, jawaabtana ay la daahday, waxay dhahday: "Eric, ninka waardiyaheen ah, ayaa iska leh." Oo ninkan Litan lagu magacaabo, maadaamuu horey uu soo ahaan jiray dambibaare, wuxuu ogaaday LG faldambiyeedkan inay lug ku leedahay. Xoogaa waraysiyo uu sameeyey iyo baaritaano ay wuxuu ku ogaaday LG shaqaalihii u shaqayn jirtay, taasoo soo korisay ee aad aad u jecleed ninkii la dilayey, in uu xoogaa qashqashaaday, islamarkaasna faraxumeeyey. Taasaana waxay sababtay LG inay xanaaqdo, waardiyaheedana ay ku amarto ninkaas inuu soo dilay. Marka qofka faldambiyeedka ka dambeeya waardiyaheeda ma aha ee waa iyada. Taasaana waxay sababtay ninka Eric lagu magacaabo in booliska iyo dambibaarayaashii tareenka ka shaqaynayay ay raadiyaan, maadaama uu faldambiyeedkan lug ku leeyahay. LJ-na toos ayaa loo qabtay, maadaama faldambiyeedkan awaamirteeda ay bixisay, cadeymo xooganna qolkeeda laga helay. Oo shaqada Lightin uu hayay haddadan way dhammaatay, wuxuuna caddeeyey inuu yahay dambi baaro xariif ah, maadaama kiiskan muddo kooban uu ku xalliyey. Melanie maadaama isla shaqaynayeen islamarkaasna ee u bogtay, waxay dhahday: "Namari, cabitaan ayaan kusoo siinayaa sidaan u dabaaldegno maadaamaan dambiilaha soo helnay." Waxay damacsan tahay qoftaanna. Qaarkiin ayaa qiyaasay cabitaankii markuu cabay ninkan lagu magacaabo Layton. Ma shakin, ma isdhihin gabadhan maxay kaa rabtaa. Cabitaanka ayuu qurquriyey, waxaana caddeed in cabitaankii ay wax ugu dartay. Toos ayuu ninkan Little lagu magacaaba hawada uga baxay. Iyadana way soo kaxayso, waxay ku tuurtay qolka maxaabiista lagu seexiyo. Geedadka tuuba tuubaha u samaysan oo qofka lagu seexinayo ayay gelisay, sida buuqiisii iyo qayladiisii ee uga nasato, maadaama ay ogaatay in uu og yahay Wilford inuu tareenka joogin. Yani xoogaa way shakisay ninkan, maadaama waa qof aad u caqli badan. Wuxuu ogaaday qoftan inay faataale tahay. Wilford tareenka ma saarno, hogaamiyaha saxda ah oo tareenka ka talinayo waa qoftan Milan lagu magacaabo. Maadaama uu xogtaas ogaaday, islamarkaasna mustaqbalka buuq ku samayn karo, waxay dhahday: "Ninkan horta aan ka takhalluso." Sidaa ayaa waxay ku xaraysay qolalka dadka lagu seexiyo. Gabadhii LJ lagu magacaaban xabsi ayaa loo taxaabay, haddadan xukunkeeda ayay sugaysaa. Waxaana cusub mudan, daawadayaal, tareenkan saddex dabaqo inay u wada qaybsan yihiin. Dabaqada koowaad waa dabaqada sare oo malaayiinka doolar kuraastooda ku iibsaday, waa dabaqada raaxaysanayo. Dabaqada dhexda ku jiro waa kuwa shaqaalaha, dabaqada shaqaalaha oo tareenka ka shaqeeyo dhexda ayay degan yihiin. Dabaqada ugu dambeysana Waa kuwa xoog tareen ku soo galay aana xuquuq lahayn. Kuwaas waa kuwa ugu masaakiinsan meesha, xitaa dabaqada shaqaalaha ayaa ka fiican. Marka dabaqada shaqaalaha, maadaama maxkamadda aysan ku jirin, dadka xukunka yeerinaya aysan ku jirin, way mudaaharadeen. Waxay dhaheen, "Anaga shaqo ma qabanayno, waxaan rabnaa in aan ka mid noqono xukunkan dhacayo." Yani waxay rabaan xubnaha iyaga ka tirsan in maxkamadda lagu daro 4.5, waxa in ay ku qaybsadaan ayay rabaan, maadaama ay badan yihiin 70% tareenka dadka saaran ay iyaga yihiin. Melanie waa ka ogolaatay, waxayna dabaqo walba ka soo saartay dad siman, si yacni random ahna way ku soo saartay dhowr xubnood sida xukunkan ay iyaga uga qayb qaataan. Oo LG aabaheeda kadib markuu arkay gabadhiisii in caajilan ama aajilan la dili doono, waa dhaqaaqay. Wuxuu u tagay ninkii militariga haystay oo tareenka joogay isagana, wuxuuna ka codsaday in labadooda isla shaqeeyaan, islamarkaasna tareenka gebi ahaanba ay la wareegaan, Melanina ay khadka ka saaraan. Sidaas ayagoo kula heshiinayo, Melanie way maqashay ninkan inuu wax damacsan yahay, balse maysan tusin. Waxay ahayd gabar siyaasadda si fiican u fahansan. Talow maxay samayn doontaa? Oo ugu dambeyntii, saaxiib yaal, maxkamaddii ayaa sidaa ku bilaabatay. Maadaama cadeymo fara badan lagu hayay LG, dhammaan xubnihii maxkamaddii joogay oo bulshada matalayay waxay isku raaceen qoftan inay tahay dembiile, ciqaabteedana in la marsiiyo. Balse iyada markay isdifaacaysay, iyada ayaa nafteeda u hadlaysay. Dadkii bulshadii meesha joogay qaar ka mid ah waxay ku qancisay inay tahay qof barii ah. Waxay ahayd qof ku fiican hadalka, qancinta dadka qof ku fiican. Waxaana muuqatay qaar bulshada ka mid ah in ay soo jiidatay, cadaalad la'aanna meesha waa ka muuqatay. Taasna waxay sababtay dadkii shaqaalihii ahaa, bulshadii shaqaalihii ahaa, in ay xanaaqaan, maadaama meesha aysan cadaalad ka jirin. Josie muddo xogta Layton maysan helin, way ka walwashay. Maxay waxay la qabsatay muddo walbo markay kasoo wareegatay, dhowr maalmoodba markay kasoo wareegato, in fariimo uu usoo diro, isagoona markaa uu dhiibayo dadka shaqaalaha oo habeenka soo baxo. Ma joojin, waxaa hala jukeeyo, ninkan waa qof loo yeelaa haddii qaarkiin ay ka shakiyeen. Marka muddo markay xogtiisi weyday, simkaarkii uu u dhiibay, haddii ay xasuusatiin, ayaa isticmaashay. Dadka waardiyaasha markay ay seexdeen ayay meesha ka soo baxday ilaa ay u tagtay ninkii xaajibkii ahaa, ninkii dalaalkii ahaa, ninkii suuqa madow ka shaqaysanayay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, Josie in dadka ay bulshada isku qarinaysay. Yani markay ay ninkaas dalaalka u tagayso, waxay ku dhudhuumaalaysanaysaa meelaha ama qaybaha tareenka ka mid ah sida aan loo arkin. Ugu dambeyntii markay ninkaas la kulantay, ninka dalaalka oo suuqa madow ka shaqeeyo, ninkaasna sidaan horey muuqaalka usoo xusay xogo fara badan ayuu hayaa. Marka wuxuu ogaaday Layton in lagu xareeyey qolalka maxaabiista lagu seexiyo. Uu sheegay xogtaa, wuxuuna dhahay, "Aniga halkaa baa u socdaa sida aan drugskii usoo xado, qolalkaas ayuu drugska ka soo xadaa." Oo way israaceen, meelo secret ayuu ka bixiyey, maadaama ninkan dalaalka ah uu isaga meelo secret haysto. Meelihii buu ka bixiyey, qolkii labkii ah ayay tageen. Waxaana muuqatay maxaabiista halkan lagu seexiyey in tiradoodu innaba aan caadi ahayn, waxaana ku jiray ciyaal fara badan oo teelka laga soo kaxeeyey. Melanie qaar ciyaalkaas ka mid ah ayay hurdo dheer u dirtay. Talow maxay ka rabtaa? Ma cunto ahaan ayay u isticmaali doontaa? Ma ogin, mustaqbalka ayaan ogaan doonaa. Almuhim, saaxib yaal, ninkii dalaalkii ahaa drugskii u baahnaa wuu qaatay, qolkiina waa ka dhaqaajiyey. Isaga dantiisa keliya ayaa u cad. Haddadan waxaa soo haray Josie oo keliya, oo waxaa laga rabaa Layton in dadkan farada badan ay ka raadiso, islamarkaasna ay soo badbaadiso, maxaa yeele waqtiga waa ku yaryahay. Iyadoo Layton raadinayso kuna mashquulsan ayaa waxay maqashay dad soo socdo. Waxaana muuqday dadkaas inay yihiin booliis. Waxaana ka mid ahayd Tail, gabadhii muddo la shaqaynaysay ninkii lagu magacaabi jiray Layton. Waxaana la socday mid ciidan oo xoog badan. Wuxuuna arkay Josie oo meel ku dhuumanayso. Indhihiisa ayaa ku dhacay, taasaan waxay sabtay inuu usoo ordo isagoo dili rabo, maadaamuu ka xoog badan yahay. Tail ayaa gadaal ka timid, ninkii ayaa beer madaxa uga dhufatay. Waxaana muuqata Tail in Layton kadib markay aragtay dabeecadiisii inuu yahay qof daacad ah, islamarkaasna ee muddo weeday. Waxay ogaatay Melanie inay ka dambeysay maqnaashihiisa, oo dhowr jeer oo kala duwan ayay weydiisay. Maxay waxay ka ballan qaaday Melanie haddii kiiskan uu xaliyay Layton in dembi baare ay ka dhigayso. Tail waxay rabtay ninkan inay ka agdhawaato, islamarkaasna isguursadaan, yani waxyaabo ayay ku haminaysay iyada laftarkeeda. Markay ogaatay Layton in meeshan lagu xareeyay, Josina ay badbaadinayso, waxay la safatay Josie iyo dadkii kacdoonkii abaabulayay. Nasiib wanaag, haddadan laba markay noqdeen, Layton waa heleen. Waxay kasoo bixiyeen meeshii qaaruuradii lagu xareeyey, maadaama qofka miirkiisa uu soo laabanayn dhaqso. Way soo kaxeeyeen, waxayna u geeyeen Zara, gabadhii aan horay muuqaalka usoo xusay, gabadhii laga shakisnaa in macnaha ay faldambiyeedkan lug ku lahayd, xiriirna ka dhexeeyey iyada Layton. Waxaana laga soo kaxeeyey dabaqada hoose, maadaama ay ahayd doctoresa khibrad leh, halkan ayaa u baahnaa, sidaasna halka ayay uga shaqaysaa meesha beeraha ah. Marka Tail waxay ogeed Layton iyo Sara in horey xiriir uga dhexeeyey, maadaama halkaa laga soo kaxeeyey. Way u geysay Josie iyo Layton iyo Sara ayaa haddadan isla joogo, iyadana shaqadeeda ayay ku laabatay sida aan looga shakin. Oo maalinkii labaad dabaqada dhexe ee shaqaalaha waxay dhaheen, "Annaga shaqa ma qabanayno." Shaqadii waa diideen.
Banaanbaxyo iyo kacdoomo ayay sameynayeen, taasaan waxay sababtay in Melanie ay soo kaxaysato ciidan, islamarkaasna banaanbaxyadii iyo mudaaharaadyadii ee xoog ku joojiso. Waxayna u sheegtay, haddii fowdadan aad joojin weydeen, dadka dabaqada dhexe ayay la hadlaysaa, waxaan idinka qaadayaa 10 idinka mid ah ama 20, waxaana geenayaa teelka. Qaar teelka jooga oo duruufo adag ku nool oo u baahan nimcada aad ku jirtiin ayaa soo kaxaynaya. 20 ka mid ah dadka booskiini ayaa ku buuxinaya. Markii ay hadalka ku hadashay, banaanbixii mudaaharaadyadii waa degay, jawigiina waa saxmay. Ninkii Litan lagu magacaabayna waa u jeeday Melanie awoodda ay leedahay waxay samaynayso. Josie waxay soo kaxaysay Litan, waxayna u geystay doctoresada maadaama xoogaa uu wareersanaa. Waxaana muuqatay doctoresadan in haddadan dadka kacdoonka dhalinayay ama dadka teelka joogay ee la jirta, maadaama xog fiican ay soo heshay. Zara ayaa warbixinta usoo gudbisay, waxayna dhahday, doctoresada u tag, iyada ayaa idiin baahan. Doctoresadii iyadoo Letin baarayso, Josie iyo Letin waa wareysanayeen. Horta meelahaas qolalka oo dadka yani lagu seexiyo maxay ciyaal fara badan ugu jiraan? Maxay damacsan yihiin Melanie iyo dadka tareenkan ka taliya? Su'aalo fara badan ayay weydiinayeen. Waxayna u sheegtay xaaladda tareenka maalin walbo maalinka kasii dambeysa inay kasii darayso, cuntadii iyo waxyaabihii ay dadka ku noolaan jireenna maalin walba maalin kasii dambeyso waa kasii yaraanaysaa. Taasaana waxay sababtay qolada Melanie ay hogaaminayso in X ay saaraan qof walba ay ka maarmi doonaan. Dadkaasna adinka oo dhan waa ku jirtiin, maantana aniga ayaa laigu soo daray oo doctoresa ah, magaceeda X ayaa la saaray. Marka taasaa waxay sababtay qoladan kacdoonka samayn doonto in ay ka mid noqoto, islamarkaasna si secret ah ay ku caawiso. Litan oo u socda qolkii uu ku dhumaalaysan jiray ayaa wuxuu maqlay hal margariir. Tareenka waxaa muuqday in mushkilad kale ay soo waajahday. Nasiib wanaagna wuxuu arkay Melanie oo keligeed socoto, waxaana muuqatay meel inay u degdegsan tahay. Waa daba socday ilaa ay gashay meel god ah. Meeshaas ayuu ka dabagalay. Waxaana muuqatay Melanie in tareenka ay samaynayso. Melanie ma aha qof sahlan, waa injineerad caadi ah. Tareenkan cillad ayaa ku timaaday, bareeka ayaa si fiican u shaqaynaynin, waxaana laga maarmaanaa qof sida ugu dhaqsiyaha badan in cilladaas uu u sameeyo. Marka Litan gadaal ayuu uga imaaday, wuuna cenjiyey siduu u dilo. Iyada waxay dhahday, dhammaanteena waan dhimanaynaa haddii aan cilladan xallin. Taasaan waxay sababtay xoogaa in uu ka dhaco. Iyadoo shaqaynaysa ayuu wareysanayey, maxaad ciyaalka ka rabtiin? Meesha waxaan kusoo aragnay ciyaal fara badan oo hurdo loo diray, xabsi ahaan ayaad geliseen, adinkana waxaad noo sheegteen in waxbarasho iyo iskuul aad ciyaalkaas siini doontiin. Maxay tahaa sababta waxa u samaynaysiin? Melanie ayaa runta u sheegta, waxay ku dhahday, tareenka sidaa moodaysid ma aha. Maalin walba maalin kasii dambeyso mushkilooyinka way soo bataan. Sidaan mushkiladaas iyo caqabooyinkaas u hortagnana, waxaa laga maarmaana dad naga mid ah in sabaadkaan u dirno, hurdada dheer aan u dirno, sida iyaga ay u badbaadaan haddii lacalla xaalad saan oo kale ayna soo waajahdo. Oo 5 daqiiqa kadib haddii aan ciladan samayn waayo, dhammaanteena waan wada dhimanaynaa. Keliya dadka badbaadayo waa dadka hurdada loo diray. Laga yaabaa mustaqbalka cimilada inay fiicnaato, dadkaasna ay noqdaan dadka keliya oo dunida kusoo haray. Waxaana muuqatay qoftan Milan lagu magacaabo inaysan ahayn qof sahlan. Ciladii ayay xallisay, sidiina ninkii lagu magacaabi jiray Letin meesha baa uga dhaqaajiyey, iyadana Ilaahay baa sidaa ku badbaadiyey. Oo isaga wuxuu qorsheynayay toos inuu u khaarijiyo, buuqeeda iyo qayladeedana uu ka nasto. Laakiinse haddadan Letin wuxuu ogaaday falsafadda ee ku socota Melanie xoogaa inay saxan tahay, maadaama cillad haddii tareenka ay ku imaado, sida in dhagax kusoo dhaco, buur macnaha weyn uu kusoo dhaco, ama tareenka uu istaagaba, dadka gudaha ku jiro qabow ayay u dhimanayaan. Maxaa yeele bannaanka barafka ka dhacayo baraf loo adkeysan kara ma aha. Qofka gacanta markuu sidaa u geliyo baraf ayuu noqonaya, dhagax ayuu noqonaya, toos ayuu dhimanaya. Ilbiriqsiya gudaheeda ayay dhammaan dadka tareenka saaran ku dhimanayaan. Keliya waxaa soo harayo dadka gudaha ku jiro. Mustaqbalkana laga yaabaa qorraxda hadday soo baxda, haddii ay cimilada isbedesho, in dadkaas ay badbaadaan. Marka Leytin meesha ayuu isaga dhaqaajiyey, wuxuuna u tagay Sara. Oo Zara ayaa Litin soo kaxaysay sida u bartay qof muhiima, qof kacdoonkiisii aad uga caawin doono. Qoftaasna qof kale ma aha, waxaa lagu magacaabaa Audrey, waxayna ahayd fanaanad sumcad iyo makaanad ku leh tareenka. Dad fara badanna gabadhan waa ixtiraami jireen, sidoo kalena aad bay isku yaqaaneen. Ninkii Wilford lagu magacaabi jiray waa isku dhowaayeen markii uu tareenka joogi jiray, waxayna ahayn saaxiibo aad isugu dhowow. Oo Audrey kadib markay aragtay dulmiga iyo cadaalad la'aanta ee Melanie iyo dadka dabaqada sare ku nool ee wadaan, waxay go'aansatay kacdoon in ay samayso. Dad fara badan oo taabacsan ayaa miitinkaas ka soo qayb galay, oo iyada laftarkeed waxaa soo gaaray xog sheegayso hogaamiyaha teelka ee Litin in isaga laftarkiisii uu kacdoon abaabulaya. Taasana waxay sababtay inay ka codsato awooddooda inay isku keenaan sida dabaqadan sare ay u ridaan, islamarkaasna tareenka ay uga dhigaan meel cadaalad leh, meel lagu noolaan karo. Oo Litin fikraddan aad iyo aad buu ugu bogay, wuxuuna u sheegay sir aysan cidna ka warramin. Wuxuu dhahay, Melanie waxay had iyo jeer noo sheegtaa Wilford in uu nool yahay, inuu tareenka joogo, balse Wilford tareenka ma.
Joogo. Oo sirta ay u sheegay dhammaan dadkii miitinga kasoo qayb galay, waxayna isugu jireen qaar dabaqada sare ka socdo, qaar dabaqada dhexe iyo sidoo kale isagoo matalayo dabaqada hoose. Milanina iyada laftarkeeda dhaqdhaqaaqeed ayay bilowday, maadaama ay ka warhashay ninkan Layton lagu magacaabo oo ay xabsiga gelisay inuu haddadan free yahay oo tareenka siduu rabo isaga wareegayo. Markii xogtaas heshay, way ku aragtay, xog may helin, waxay ku aragtay yani iyadoo samaynayso mishinka, sida aad muuqaalka soo aragteen, in uu caanjir rabay oo dili rabay. Marka waxay rabtaa ninkaas inay ka takhalusto. Waxay ogeed Sara in had iyo jeer ay isla sheekaysan jireen, in xiriir horey uu ula lahaa. Taasaan waxay sababtay in ay u tagto, islamarkaasna ay ku dhahdo: "Waxaan ogahay in aad uur leedahay, uur sharci dara ah ayaa waxaad ka leedahay Letin. Cunugaade haddaad rabto si sharaf leh inuu ku noolaado oo aan kuu celin meeshii teelka ahayd, waxaad ii sheegtaa qofkii Letin caawiyey oo ka soo bixiyey xabsiga." Magacii ayay sheegtay Zara. Maadaama ay horey usoo khiyaantay, mar dambe ayay tiimka khiyaantay, waxayna u sheegtay Josie inay ka dambeysay caawimaadda Letin. Josina maadaama ay simkaarka haysato, waqtigay rabtay soo bixi kartaa, waqtigay rabtana meesheeda teelka ayay ku laaban kartaa. Haddadan waxay joogtay teelka, dadkeeda iyo shacabkeeda ayay ku jirtay. Oo Melanie ayaa Josie xoog kasoo kaxaysay, waxayna keentay qolka ciqaabta iyo cadaabta. Waxayna bilowday si arxandara ah gabadhan Josie lagu magacaabo inay u ciqaabto sida xog information ay uga hesho. Iyada xogta u baahan tahay waa ninkan lagu magacaabo Layton meesha uu ku sugan yahay. Laakiinse Josie waxay ahayd qof loyal ah oo faraheeda ayaa mid mid loogu jarayay, afkeedana wax kama soo bixin. Waxaana muuqatay Melanie markay ciqaabayso, yani gabadhan lagu magacaabo Josie, in ay ka xun tahay. Dad waxaa jiro ciqaabta ku raaxaysanayo iyo dad wejigooda ka muuqdo in ay ku qasban yihiin waxa inay sameeyaan. Marka Melanie, maadaama iyada ay ahayd qof siyaasi ah, qofka tareenkan isku waday muddo 7 sano gaarayso, maadaamay qoftaas ahayd, waxay arkaysay haddii systemkan ay samaysay uu burburo in tareenka dadka ku jiro oo idil ay dhimanayaan. Siyaasadda ay aaminsanta waa sidaa. Marka siday bulshadan oo idil halaaga uga badbaadiso, waa in kacdoonka iyo waxyaabahan xoogeeda iyadoo isticmaalayso ay ku tirtirto, islamarkaasna dadka ay noolaadaan. Maxaa yeele haddadan waxay haystaan laba option oo keliya. Mid waa iyagoo isku midaysan in ay waajahaan cimilada iyo waxyaabaha mustaqbalka ka hor imaanayo. Maxaa yeele waxyaabaha dunida ka dhacaysa waxyaaba loo adkaysan kara ma aha. Dhammaan dadkii dunida ku noolaa way dhinteen, dadka soo harayna waa iyagoo keliya. Marka iyaga haddii isdagaalahan, yani dunidana waxa ka dhacaya aad ujeedid, bannaanka waxa ka dhacayo, taas wax loo adkaysan kara ma aha. Waa waxa ay aaminsan tahay qoftan lagu magacaabo Melanie. Oo Melanie kadib markay aragtay Josie in wax wara afkeeda ay kasoo baxaynin, bannaanka u baxday siday jawiga usoo bedelato, isla markaasna ay ku fakarto ciqaabtii adkeyd ee ku ciqaabi lahayd Josie, sida Letin goobta uu ku sugan yahay ee usoo saarta, islamarkaasna kacdoonka dhalan doono ee uga hortagto. Oo intay Melanie bannaanka joogtay, Josie waxay usoo tagtay Teel, waana qofta ay waardi ahaan uga dhigtay. Mana oga Teel iyo dadka kacdoonka in ay heshiis yihiin, isla markaasna isla shaqaynayaan. Teelna maysan haysan furihii Josie silsiladaha looga furi lahaa, maxaa yeele gacanta midige oo waana gacanta laga jarjarayay, fardhowr faraa ka maqan. Gacantaas silsilada ku xiran furaheed waxaa haysata Melanie, haddadaana way maqan tahay. Josie baa waxay ka codsatay Melanie in gacantan ee baraf ka dhigto. Bahalka mashiinka hawada ah ee ku buufisay ilaa gacantoo idil ee baraf noqotay. Gacantan haddii saas a kor u qaado, caadi ayay u jabaysaa. Teel qolkiiba isaga dhaqaajisay. Melanie ayaa qolka soo gashay sida ciqaabteeda ee usii wadato, balse Josie ayaa gacanteeda jebisay, waxayna furtay daaqadii ee hawada kasoo bixi lahayd. Daaqadaas hawada kasoo baxaysana, sidaan dhowr jeer muuqaalka ugu soo celceliyey, hawadaas haddii ay kugu dhacdo adiga dhan dhagax ayaa noqonaysaa. Marka waxay rabtaa qolka inay ka cararto, Melanina baraf caadiga inay noqoto, qolkan ee ku dhimata ayay rabtaa. Laakiinse iyada ayay musiibadii ku dhacday. Melanie waxay ku guulaysatay in iyada ay qolka ka baxsato, Josina barafkaas ayaa looga tegay oo sidii ayay ku geeriyootay. Oo Letin kadib markuu maqlay Josie in si xun loo ciqaabay, in ay geeriyootay iyadoona afkeeda waxba ka soo bixin, waxaasoo idilna ay ka dambaysay Melanie, aad iyo aad buu u xanaaqay. Taasana waxay sababtay in uu u tagay LG, gabadhii faldambiyeedka lagu eedeeyey, gabadhii xukunkeeda sugaysay, aabbaheedana uu raadinayay jaanis yar sida uu Melanie kusoo qabto. Wuxuu u sheegay xog xasaasi ah, taasoo ah in Wilford ninka lagu magacaabi jiray uusan tareenka saarnayn. Gabadhan xogtan si fiican bay uga faa'iidaysanaysaa, maadaama ay rabto nafteeda in ay badbaadiso. Taasaana waxay sababtay aabbaheeda in xogtaa u sheegto. Isagana wuxuu u tagay ninkii ciidanka haystay iyo sidoo kale dabaqadii sare, dadkii macnaha dabaqadii sare ahaa ayuu isugu yeeray, xogtaasna waa u sheegay. Melanie ayaa loo yeeray. Markaasaa waxaa la dhahay: "Waxaan kaa rabnaa Wilford haddadaan inaad noo geyso. Waan kaa shakinee, Wilford ma joogee, Wilford haddadaan noo gee." Oo dhammaan dadkii lacagtii lahaa haddadan waxay ka shakisan yihiin Melanie. Melanie in ay khiyaanaysay intaasoo sano ayay ka shakisan yihiin. Taasana waxay sababtay inay ku dhahaan: "Qolka noo fur." Oo ninkii hogaamiyihii ciidanka ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Nolan, isagoo sumcaddiisa isticmaalayo iyo xooggiisii ayuu qolka xoog ku galay. Markii uu qolkii Wilford galay, Wuxuu arkay xogtii ee dhammaan dadkii lacagta lahaa ay sugayeen. Wilford tareenka maba saarnaba. Qofka tareenkan hagayay islamarkaasna maamulayay iskana dhigayay Wilford in tareenka u maamulayo waa Melanie. Taasaan waxay sababtay Melanie in lasoo qabto, xabsi la geliyo, iyadana dil toogasho ah ayaa lagu xukminayaa laa maxaala. Balse waxay rabaan dadkan ciidanka tareenka oo idil in ay la wareegaan. Dhinaca kale, Letin isagoo qallaasadan ka faa'iidaysanayo wuxuu tagay meesha shacabkiisii dadkiisii ay ku noolaayeen, waxaana joogay hal waardiyo keliya. Waardiyihii buu gadaal uga imaaday, caadi ayuu macnaha madaxa wax uga dhuftay ilaa dhulku ka dhacay. Kadibna albaabkii buu furay. Dhammaan dadweynihii iyo shacabkii ku jiray meesha dabaqada hoose oo silac ku noolaa sugayeyna jaaniskan, wuxuu u sheegay in jaaniskoodu iyadoo socota ay u timaaday. Qof walbo ushiisii iyo birtiisii iyo hubkiisii ayuu la soo baxay, waxayna rabaan tareenkoo idil in ay la wareegaan. Kacdoonkiina sidaa ayuu ku bilowday. Ciidamadii uu Nolan hogaaminayana waxay heleen xog sheegayso in Letin iyo dad fara badan oo la socdo oo hub sito ay ku soo socdaan. Taasaana waxay sababtay dagaal xoogan in halkaa ay ka dhacdo. Dagaalkaasna dadka u badan ee ku baaba'ay waxay ahaayeen dadka ciidamadii Nolan ka socday. Xitaa fanaanadii Audrey lagu magacaabay iyada laftarkeeda dagaalkan iyo kacdoonkan qayb bay ka ahayd, oo dad fara badan ka mid ahaa dabaqada dhexe kuwaasoo dulmiga diidanaa dagaalkan qayb bay ka ahaayeen. Marka ciidamadii labada dhinac ayaa laga hareereeyey, meeshaasna way ku baaba'een. Oo haddadan ciidamadii uu Nolan hogaaminayey majority-ga tareenka waa lagala wareegay. Keliya waxay ku soo hareen meelaha dadka dabaqada sare ay degan yihiin, halkaas ay difaac ka xirteen. Oo intii ay qallaasaha dhacaysay, qaar dadka kacdoonka ka mid ahaa ayaa gacanta waxay ku dhigeen Melanie kadib waardiyaashii la socday markii ay khaarijiyeen. Letin isaga Melanie xarash weyn buu u hayay maadaama Josie ay dishay. Marka wuxuu rabay toos inuu u khaarijiyo, balse intuusan dilin ayaa waxay ku dhahday, "Tareenka oo idil gacantaada ayaan soo gelin karaa." Waxay u sheegtay xog secret ah taasoo iyada keliya ay garanaysay iyo dhowr qof oo kale. Oo maadaama iyada ay mechanic ahaan jirtay, waxay usoo bandhigtay in dhowrka carabo oo ugu horreeya ay ciidamada isku soo aruuriyeen qaar dadka dabaqada sare, weliba familka LG aabaheeda iyo hooyadeeda ay ku sugan yihiin, xataa dad badan oo lacagta leh, dadka lacagta leh ka mid ahaa. Meelahooda waxaa la wareegay dadkii kacdoonkii ahaa, waxaana guushaa ka dambeysay Audrey iyo tiimkeeda maadaama ay la wareegeen meelo fara badan oo dadka dabaqada sare ay degnaayeen. Marka waxaa soo haray dhowr qaybood ay isugu soo aruuriyeen ninkii hogaamiyihii ciidanka iyo ciidankii la socday iyo qaar familiyada lacagta leh, waxaana ku jiray familka LG. Oo sidii ayay Melanie iyo Latin ku kala saareen tareenkii. Balse Latin intuu go'aankaas qaadan wuxuu ogaaday qayb maxaabiista ka mid ah in ay ku jiraan meelaha macnaha la kala saarayo, oo dadka tareenka laga saaraya 70% ama 80% natiijadoodu waa geeri. Maxaa yeele cunto ay cunaan ma helayaan, qabowgana caajilan ama aajilan waa ku dhici doonaa. Marka maxaabiistan farada badan oo hurdo, yani hurdo isaga jiro, ayuu ka naxay in macnaha dulmi ahaan uu u dilo, balse go'aankii ayuu dambeyntii qaatay, maxaa yeele wuxuu badbaadinayaa majority-ga oo gadaal saaran, waa sida isaga aaminsan yahay. Sidii ay tareenkii ku kala saareen isaga iyo Melanie, oo haddadan dhammaan tareenkii ayuu la wareegay Latin, isaga iyo tiimkii kacdoonkii oo la socday. Waxaana xusud mudan in Melanie ay guushan qayb weyn iyadana ay ka ahayd. Balse saaxiib yaal, waxaa dhacay wixii uu Latin filanayay waxaana ahayn, oo dadkii gumaadkii iyo dulmigii ku noolaa, kuwa dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, kadib markay arkeen macnaha in haddadan aysan jirin rule, dadkii ciidamadii ee faraha ka baxeen, waxay ka aarsadeen dadkii maalqabeentii ahaa. Cuntadiiba waxay bilaabeen inay iska cunaan. Waxaana ka mid ahaa Bike. Bike isaga meel qasri caadi ah oo dad maalqabeen ay degnaayeen, familka LG weliba, ayuu ka saaray. LG laftarkeeda ayuu ceeriyey, isaga ayaa toos halka ula wareegay. Marka xoogaa foodo ayaa bilaabatay. Waxaa laga maarmaan ah in ciidan la dhiso, in systemkii la soo celiyo, maxaa yeele sidaa haddii xaaladda kusii socoto. Waxaa u dhaantay Melanie fikraddeeda iyo macnaha qaabkay tareenka u ilaalinaysay ayaa dhaantay, maxaa yeele tareenka wuxuu ku socday nidaam oo waa sax dulmi ha jiro, balse dadka waa noolaayeen, waxay cunaan waxay cabaan ayay helayeen. Muddo 6 sanaana ama 7 sano ku dhow ayay noolaayeen. Dadkii majority-ga caalamka joogana waa geeriyoodeen. Marka waxaa laga maarmaana dadkan siday u wada noolaadaan system iyo nidaam cusub in la sameeyo. Oo muddo markuu tareenkii socday, qolada technicianka ah ayaa waxay soo qabteen ateeno meel fog ayay ateeno ka soo qabteen. Taasna waxay ka dhigan tahay dad kale in bannaanka ay joogaan. Talow yaa badbaaday? Gabadhii Milan lagu magacaabayay, maadaama ay ahayd injineerada macnaha tareenka joogtay islamarkaasna xogo fara badan haysay, ayaa loo tagay. Ateenadaas halkee ay ka imaanaysaa? Waxay u sheegtay runta ay qarinaysay ay u sheegtay. Waxay dhahday, "Wilford tareenka aniga ayaa ka ceeriyey, waxaana jiray tareen kale oo backup ah oo macnaha kan kama casrisano, kana ka fiican." Tareenkaas ayuu Wilford tagay, isagana muddo ayuuna soo ceersanayay xogtaas, informationkaas waa qarinayay. Haddadana maadaama speedkeena uu yaraaday, waa noo soo dhawaaday ninkii lagu magacaabi jiray Wilford. Wilford ayaa tareen kala saaran.
Tareenkan ayuu usoo dhow yahay oo wuxuu rabaa tareenkiisi inuu soo ceshto, wuxuuna doonayaa xukunkiisa iyo awooddiisa inuu dib u soo ceshto, maadaama markii hore uu tareenkan isaga iska lahaa. Layton kadib Milena markay u sheekaysay dabeecadda ninka Wilford lagu magacaabi jiro uu lahaa, wuxuu ahaa nin khamri cab ah, nin aan dabeecad lahayn, nin macnaha tareenka haddii uu hogaamin lahaa sanad xitaa dadka maysan noolaan lahayn. Taasaana waxay sababtay in aan tareenka ka ceeriyo. Iyada waxay u sheekeynaysaa asbaabaha keenay in tareenka ninka ka ceeriso. Marka Layton maadaama uu ogyahay khatarta iyo halista uu ninkaas leeyahay, dadkii awoodi lahaa oo xoog lahaa ayuu hub u dhiibay, wuxuuna geeyey qaybta u dambeyso tareenka. Maxaa yeele tareenka uu kusoo dhow yaho, wuxuu rabaa in ay isqabsadaan islamarkaasna ay gudaha soo galaan ciidamadii iyo dadkii xooga badnaa. Marka siduu waxa uga hortago tareenka Wilford oo kusoo dhow, sida ay u wajahaan islamarkaasna dagaal xoogan ay isku diyaariyaan, dadkii xooga badnaa ayuu halkaa kusoo aruuriyey sida Wilford iyo ciidamadiisii ay ula dagaalamaan. Dhinaca kale, gabadhan aad dhammaantiin ujeediin, Roth, oo ka mid ahayd dadkii la shaqayn jiray Melanie, kuwaasoo hospitalityga qaabilsanaa iyo dadka soo dhoweynteeda. Yani waxaa jiray shaqaalo qaabilsan dadka in ay cunto fiican u geeyaan dadka lacagta leh aan ka hadlaya, dadka masaakiinta ma aha. Iyada waxay ka ahayd dadka ugu sarreeyo. Marka waxay aad iyo aad u ixtiraami jirtay, aad iyo aad uga dambeysay Wilford. Kadib markay maqashay Wilford in uu nool yahay, in uu kusoo dhow yahay tareenkan, islamarkaasna tareenkiisa la wareegi doono, maxaa yeele isaga ayaa tareenka iska leh. Markay xogtaas ogaatay, waxay bilowday in ay diyaariso qaabka ninkan lagu soo dhoweyn lahaa. Ciyaal fara badan ayay soo kaxaysay, dad fara badan oo Wilford aaminsan ayay soo kaxaysay. Marka waxay diyaarisay ninkan soo dhoweyntiisii oo alxaasil waxaa la isugaba. Ugu dambeyntii tareenkii Wilford ayaa wuxuu qabsaday tareenkii uu Layton hogaaminayay, gadaal ayuu ka qabsaday, sidaasna way isku xirmeen. Haddadan tareenkii Wilford ayaa furmay, way isku xiran yihiin labadooda. Labada albaab waxaa laga maamulayaa tareenka asaasiga ah uu haddadan Wilford joogo. Wilford maadaama tareenkan uu isaga sameeyey, systemka iyo teknolojiyada tareenkii hore oo qadiimka ah wuu soo casriyeyn karaa. Muddo 6 sano ah ayay ka maqnaayeen tareenkan, marka tareen casri ah ayuu ka dhigay tareenka kale. Marka haddadan dhammaan teknolojiyada waxaa laga maamulayaa tareenka Wilford uu saaran yahay. Albaabkii ayaa furmay, waxaana la filayey in ciidamo hubaysan oo xoog badan ee tareenka Wilford ka soo baxaan, laakiin waxaa soo baxday gabar yar.